Maanta ceeb iyo cadyad wixii halkaa ka soo baxa, madaxweyne, adigaa leh inaad waddanka aad talada qaadato, inaad maskaxda rogrogto.
Mucaaridka, xusbiyada mucaaridka laftooda waxaa laga doonayaa inay iyaguna nabadda dhowraan ay ilaaliyaan sida xukuumaddaba looga sugayo.
Nimada buurta galay, buurta horaa loo galayoo waa kii lixle ku jirayoo dowladdii Soomaaliya laga galayoo waa meelihii dalka laga xoreeyey baynu nidhaahnaa inagoo inoo qorshaysan. Dee iyo taladeennu noqonin xabashay makaarin baa la saaran haddaynu maalin.
Annagoo ah guddida Ciidagale ee loo yaqaano Sahan Barwaaqo ayaa aanu ku qabanaynaa maanta shirkaa jaraa'id. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu faraynaa si guud, iyadoo la faahfaahin doono insha Allah, amniga iyo nabadgelyada in la dhowro oo si fiican loo ilaaliyo nabadgelyada. Waxa ay halkaas Somaliland ku hana qaaday waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxay ka xumaataa oo ka kharibantaa cadaalad darro. Haddii cadaalad darra timaado, nabadgelyadu way xumaanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in cadaaladda la sugo. Qof kasta oo cadaalad laga hoos imanayo inuu cadaaladda ilaaliyo. Ugu sarreeyo madaxweynaha Somaliland, madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto. Runtii waxaa laga sugayaa in cadaalad uu sugo oo dadka uu xukumayo uu cadaalad sameeyo. Faxkamuu bicadlillaah ayaa la yidhi, Ilaahay ku yidhi Qur-aanka, dadka u cadaalad samee. Waxa weeyaan dadka waa in loo cadaalad sameeyaa. Cadaaladda ayay wax walo wanaagsaniba ku yimaadaan. Ilaahayna markaasuu risaqana ballaadhinaya, ummadduna amni iyo istiqraar ku sugaya. Intaa kadib, dadka mucaaridka, xusbiyada mucaaridka laftooda waxaa laga doonayaa inay iyaguna nabadda dhowraan ay ilaaliyaan sida xukuumaddaba looga sugayo. Wax allaale wax kastoo la isku seegan yahayna la iskula yimaado tanaasul iyo miiska wadahadalka.
Xukuumadda haddii aan ku horeeyo, waxaad moodaa inay ka gaabisay marxaladdii ay lahayd oo ahayd inay mas-uuliyadda nabadgelyada qaado, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid tabasho oo ay ummadda isu jiido. Waxa kale oo iyaguna kaalmahoodii gabay oo ay ka muuqataa dhaliili xusbiyada, hadday tahay maxaafid iyo hadday tahay mucaaridba. Waayo waxa weeyaan siday ahaan jirtay in miiska wadahadalka la isugu yimaado marka qoosi yimaado. Waxa kaloo iyaguna kaalintoodii gabay guurtida oo ahayd halka qura ee marka nabadgelyada iyo arrimaha isqabanwaaga doorashooyinku ay yimaadaan loo doortay inay iyadu dhex fadhiisato oo qolo walba isu jiido oo laisu tanaasulo. Qoladaasina kaalintoodii sida u muuqata way gabeen. Waxa kale oo nabadgelyada maanta qalindaarka ugu weyn ku sameeyey xubnihii loo doortay commishinka oo halkii ay iyagu arrin soo wada saari lahaayeen ku kala kacay wixii loo xil saaray ee loo dhaariyey. Taasina waxay keentay qoosimaadka ugu weyn. Waxa kale oo wixiiba isku sii fuuqsaday qaybta cadhootay ee u baxday buuraha tidhi waxa weeyaan dub baanu wax u xoraynaynaa. Iyaga waxaan leeyahay cid laga xoraynayo iyo cid loo xoraynayo midna ma jiro. Waxa weeyaan intani waa intii miiska ku wada fadhiday, waa intii wada lahayd, waa intii nabadgelyada ilaashanaysay. Maanta waxa weeyaan raggii dalkan xoreeyey wixii noolay waa wada awow, ninaan awowhayn kuma jiro. Dee waxa weeyaan ninka aan maanta awowhayn waa nin iska habsaamay, waynu is wada ognahay. Awowna maanta inuu buuru baxuu rasaas rido waa lagaga qurux badan yahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay guddida Sahan Barwaaqo ee Ciidagale, ha lagu soo noqdo miiska wadahadalka.
Shir jaraa'idkayagana wuxuu daaran yahay kolley nabad ayuu daaran yahay. Cid kastana, ama macaarid ha ahaato amba maxaafid ha ahaato, waxa u dana un waa nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, shicib iyo dawlad, maxaafid iyo macaarid, waxaa u dana in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Haddii nabadgelya jiri weydo, dee waxba ma jirayaan, shaqo ma jirayso, iskuul ma jirayo, wax alaala wax jirayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan in nabadgelyada laga wada shaqeeya waa muhiimadda ugu weyn. Haddii macaarid leeyahay, haddii maxaafid leeyahay, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo oo si wanaagsan oo wada jira ha looga wada shaqeeyo.
Waxaa had iyo jeer ala xallin jiray laba qolo oo hogaamiye dhaqameedka iyo golaha guurtida. Golihii guurtidu dhaliil buu leeyahay, maanta waanu dhaliilsanayoo waxaanu idhi golihii guurtidu ma markuu dhaxal noqday ayay wax iska bedeleen. Hogaamiye dhaqameedkiina Waanu dhaliilsannayoo hogaamiye dhaqameedka asalkiisu siyaasadda kuma milmi jirine, maalinba meesha khilaaf ka jiro ayuu maxaadh bay sidan jireenoo ayay toli jireen. Hogaamiye dhaqameedkina siyaasaddii ayuu ku biirayoo dee hogaamiye dhaqameed af xisbi ku hadlaya maanta xaaje ka bogan maayo, maxaadh heli maayo oo wax ku talo. Labadaa qolo waxaanu leenahay labadaba shaqadii hogaamiye dhaqameedka lagu yaqaaniyo kii golaha guurtida horta soo celiya. Dee madaxweyne, mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad qaran baa ku saaran. Mas-uuliyaddaasu dalku maanta aduu gacantaada ku jira, adiga ilmaha dee aabbaa la yidhaaha ilaaliyo waddanka, adiga ayaa laguu doorto, sifo sharciga lagugu doortay. Ninku markuu wax xukumana mucaarad ma waayo, laakiin mucaaradkaa siduu u habeynaya iyo siduu ula dhaqmayo iyo siduu dee ula dabaalanayaabaa waajib ka saaran yihi. Markaa madaxweyne, waxaanu adiga ku leenay maanta waddanka dab horaa ka socday, uma baahna dab kaloo lagu sii daro. Waxaanu ku leenahay waxyaalo badan inaad ka tanaasishaabaa loo baahan yahay, oo adigu aada xil iska saarta nabadgelyada waddanka, oo waxyaalo badanoo tanaasula lagaa helo, oo taladu maanta midida daabkeeda adigaa hayee, sidii raggii horeba u tanaasuli jireene kurasigan kaaga horreeyey inaad u tanaasushaabaa madaxweyne lagaaga baahan yahay. Taasaanu ku farayna. Midna waxaan farayaa mucaaradka. Horta mucaaradku dee waa nin kursi doonaya. Mucaaradkuna inuu wax xumeeyo looma baahna, inuu wax toosiyaabaa loo baahan yahay. Oo asalkiisa dowladdu hadday mucaarad weydo ma hagaagto. Waxaan dowladda u muuqan buu mucaaradku ka hadlaa, waxaasay toosisaa dowladdu. Laakiin mucaaradnimadu maaha horta in wax la dumiyo. Inamada buurta galay, buurta horaa loo galayoo waa kii lixla ku jirayoo dowladdii Soomaaliya laga galayoo waa meelihii dalka laga xoreeyey baynu nidhaahnaa inagoo inoo qorshaysan. Dee iyo taladeennu noqonin xabashay makaarun baa la saarana. Haddaynu maalintaynu waxyaro garan weynaba buurta ku noqonno, innagay ceeb inoga tahay. Horta buurta inamadiinaas ka soo baxa oo qarankiina iyo dadkiina maalintii dagaalka maahee ka soo baxo, wax la qabsada qarankiina. Madaxweyne Somaliland oo aan kursigiisa wax loogu darina muu jirin. Wixii kale aynu ka tabanayno ee madaxweynuhu qalloociyey aynu ka tabanayno, waar miiska wadahadalkaynu ku dhammaynayna. Maalin baynu qaldanay oo aynu Somaliland dibadda uga baxnay oo aynu dagaal ridnay. Dagaal labaad oo aynu ridaynaa ma jiree, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Madaxweynahana waxaan kula dardaarmayaa, mar labaad aan kula dardaarmaya oo aan ku soo xidhaya, aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maanta ceeb iyo cadyad wixii halkaa ka soo baxa, madaxweyne, adigaa leh inaad waddanka aad talada qaadato, inaad maskaxda rogrogto. Kursiga maalinunbaad ka degi doontaa, dhaxalkaad ka tagtaabaa la eegayaa. Madaxweyne, maanta dhaxal wanaagsan waddanka ka tag, ubadkaagana ha uga tegin, ehelkana ha uga tegin, ummadaadana ha uga tegin. Aad mas-uuliyadda guud ka tag. Waxaanu waddanka kuu dooranay inaad isku ilaaliso oo dabkaa maanta baxay aan dab kale ku kordhin.
Shir saxaafadeed ka soo baxay guddida Sahan Barwaaqo, iyadoo ka duuleysa siyaasaadka waddanka ka taagan ee kacsan iyo xaaladaha uu ku jiro, taasoo ah baaq nabadeed, waxaanay u dhigan tahay sidan. Qodobka koowaad, waxa aanu kula dardaarmaynaa dhammaan bulshada iyo dadweynaha Somaliland in la ilaaliyo gacmahana laysu qabsado ilaalinta iyo amniga nabadda. Maxaa yeelay amniga iyo nabaddu waxa weeye iimaanka ayuu yahay, isla markaana waxa weeye Soomaalida ku maamahda nabad adduunka waxa weeye nabad iyo naag dhalaysa. Xisbiyada mucaaradka, muxaafadka, komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida, waxaan ugu baaqaynaa in wada hadal degdega oo lagu xalinayo arrimaha hore, arrimihii hore usii jiray iyo kuwa imika bilaabmayba, In si deg dega arrintaas gacanta loo geliyo sidii caadada inoo ahaan jirtay. Caado wanaagsanoo la gooyaana lama mahadiyo. Waxaa kale oo halkan aan uga soo jeedinaynaa qurba joogga. Waxaanu la socodsiinaynaa qurba joogga inaanay shido ka abuurin iyagoo adeegsanaya maalkooda iyo warbaahintaba, iyagoo adeegsanaya, in aanay dadka u soo jeedin oo u soo marin colaad la hurinayo, lacag lagu bixinayo colaadaha dadka magarna jooga wadanka Somaliland, taasoo dadka wax magaratada ee ka buuxa dadka Somaliland ee halkan jooga ay run u qaadanayaan, oo warar badan oo shalayta lasoo geliyey macnaha loo qaatay inay wax ka jiraan, taasoona waxba ka jirin. Waxaa kale oo ganacsatada aan usoo jeedinaynaa iyana in maalkooda aanay u adeegsan meel qaldan, maalkooda dadka baahan ay ugu sadaqadeeyaan oo ay siiyaan, ee aanay colaad hurin iyo dagaal oogid midna aanay magaranaysaa aanay u adeegsan, isla markaana maceeshada ay dadka masaakiinta u jabiyaan, ma garanaysaa, sicirkan kor isku shareeray. Waxaa kale oo aanu halkan uga soo jeedinaynaa recommendation iyo tilmaamo madax dhaqameedada, kuwaasoo marka horeba loo doortay inay ilaaliyaan nabadda, isu jiidaan dadka ay matalaan iyo dadyaga kale ee dhibaatadu magaranaysa soo kala dhex marto, taasoo ay imika u muuqato in ay door weyn ku leeyihiin kala fogaanshaha, halkay ay door ka ciyaari lahaayeen inay dadka isu soo jiidaan, isla markaana siyaasadaha kala duwan ee siyaasiyiintu isku hayaan ay la kala safanayaan. Waxaa kale oo aanu guud ahaan u soo jeedinaynaa beesha fartu ku godan tahay ee Garxajis, ee in iyagoo ah oo ku suntan halgankii xoreynta iyo dhismaha qaranka Somalilandba, waxaanu u soo jeedinaynaa in aanu dagaal xal ahayn ee ilaaliyaan nabadda, ahaadaana kuwa mar walba ayagoo ku suntanaada inay tanaasulaan. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa inayna maanta ahayn maalintii jabhada la samaysan jiray, buure la geli jiray, iyadoo horumarkeenna, iyadoo aynu gaadhnay waqtigii qalinka iyo haddii midka sawdka la isku bedelayay. Waxaan uga digaynaa in ay arrintaasi ay inagu abuuri karto mushkilad dalkeenna nabadgelyo ka abuuri karto, iyadoo markii horeba gobolkaa Sool ay mushkiladii ka taagnayd oo dhammaan dadka iyo dalkuba ay halkaa eegayaan iyo sida loo xaliyo iyo dagaalada ka socda oo aan marnaba dan u ahayn dalka Somaliland. Haddana in mar labaad dabkii shidmaayey dab kale lagu sii huriyo wax meesha yaalla maaha, wax la aqbalayana maaha. Marka waxaanu kula talinaynaa dhammaan beesha aanu ka tirsannahay in ay arrintaas faraha ka qaadaan, dhinaca wanaagsanna iska taagaan, inamada halkaa tegeyna ay ma garanaysaa ay hawshooda si nabadgelyaa loo dhameeyo. Dowladduna sidaasi leeg waa in ay arrintaas si nabadgelyo ah ku dhammaysa oo aanay ku dhammaynin, kuna dhammaan mayso runta marka la sheego, kuna dhammaan mayso in ciidamo la geeyo, ciidamo la iska hor keeno. Dabkii wuu sii baxaya un haddii taa la sameeyo, wax soo afgoyn karayana lama arko. Marka dabka laguma sii qabto xaabo, laakiin waa la baktiyaa oo biyaa lagu shubaa. Ugu dambayn, waxa aanu annagoo ah guddida Sahan Barwaaqo, waxa aanu annagoo ku hadlayna afka beesha aanu ka soo jeedno, waxaanu dhammaan dadka dalka iyo dadka Somaliland ku noolba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Annaguna taasaanu taageeraynaa, gaar ahaan gobolka Marood Jeex iyo degmada Hargeysa. Ma jeclin mana ogolin inay ka dhacdo wax dhibaato ahi oo nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ahi. Beelahaanu walaalaanahay aan wada deganahayna waxaanu u soo jeedinaynaa inay arrintaa nagala shaqeeyaan, inay nagala mid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.